Reer Jalalaqsi oo galabta heshiisa oo ayaga maamulkooda heshiis yihiin oo ayaga qabiilaadkooda heshiis yahana galabta waa ka tegaynaa. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, intay ka shaqaysaan uga mahad celinaysiin. Ninkaan shalay loda iyo ariga gadanaayo reer baadiyaha gobolka baaxadiisu intaan la eg tahay, dowladdu waxay ugu soo magacaabay baa iladiina ir. War aniga xad aqoontayda ka rabtiin, maanaa ilma iskuul idinku dhiga? Aniga gobolkan odayaal layga soo dhigay. Dhaqanka Soomaalidaan aqaanaa, aqli bilaaadana wax ku maamulo hayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ka dhexeeyaan aqaanaa, dadka reer Hiiraan waxa ka dhexeeyaan aqaanaa. Shaqada dawligaana nin walba wuxuu yaqaanaan u diraa, kadibna waa ku kontaroola. Shaqada dawliga nin walba wuxuu yaqaanaan u xil saaraa, gabar walba waxay taqaanaan u xil saaraa, kadibna waa ku kontaroola. Aniga qofkii sidii aan rabay u qabtana wax wanaagsan iyo waxun waa kala garan karaa, sooma? Qofkii sidaan rabay u qabto, waxaan raba ka shaqeeyana, shaqo kastoo loo diro waa ku birimayaalayna. Qofkii ku fashilmana waa ku ciqaaba. Aniga intaas waa qaban karaa, waxaa kaloo igu haysatay ilmo iskuul idigu dhigi maayo. Waxaan ka wadaa maamulku wuxuu ku fiican yahay isku raacdeen. Hadalkaa maamulkaa ula jeedaa, wuxuu ku fiican yahay isku raacdeen, inuu amniga ku fiican yahay waa isku raacdeen, in wax yacni qashin ahoo oo dadka degmooyinka kale hadda Hiiraan waxyaabaha ka jira inayna meeshaa ka jirin, oo meeshaa dowlad isxiraytiyo qofkii dibilaha la qabanaa iyo amni laga shaqeyn inay ka jirto waa isku raacdeen. Laakiin waxyaaba ka kaloo hadda in carabka soo marya aan la rabin, laakiin maamulka gaar ugala hadli doono, aad ku eedayseen mugta. Ee waxaas horta ma u sheegteen mase saas inuu yeelaan jeclaalahay maa tireen iyaad u sheegteen? Ma idiga diiday maamulka nimankaan maamulka idiga diideen, mase adinka naftiinaa ka hagradow haya? Meeshaas isla shaqaynta inay ka maqan tahaan u qabaa. Waxaan idiga taan u qabaa, waxaan idiga codsanaa maamulka welina hadda aniga dacwada ah uma soo gaarin. War maamulkan waxaas waa ku fiican yahay, laakiin waxaasuu ku xun yahay. War waxaan ku xun tahay dhaafi, sidaan fiican yahay haddaan dhahnana waa laga diiday. Dacwadaas waagi ma soo gaarin. Waxaan ka wadaa hadda kadib wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay waa ku fiican yahay, ku garab istaaga. Maamulkan waxay ku xun yihiin oo inay tubtay haye ka leexdaan oo tub kale qaadaan rabtiin, waxay ayaga hoos ku sheegnay, bal hoos ugu sheega. Annagana waxaad noo soo gudbideen waa u gudbinaynaa. Waxaan leynahay waray meeshaas iyo meeshaas gaw iska dhah. Mid ka mid ahaan kor u sheega, mid ka mid ahaan kor u sheega oo maxay tahay? Odayaasha dhaqanka tallaab maalinkaan meeshaan ka gudbinno oo Ilaahay idmo, waxaan idin faraynaa maamulow, odayaasha dhaqanka kuwa ugu habboon, ugu dhexdhexaadsan, ugu cadaalad badan, ugu aqoon badan iyo ganacsatada inaad guddi idila shaqeeya oo marjac idii ah, oo adinka wixii laydii galdaran yahay dadka idiga xigsada, oo adinka wixii idiga qaldama idila saxa inaad ka samaysataan. Odayaashuna inay idiga yeeli doonaan oo umalaynaya ganacsatadu. Walaalayo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dalkan kala guurow joogaa, doorasho qof iyo codahaan loo socdaa. Ilaahay haddou idmo, adikaaba qofkaa rabtiin iska dooran doono, adikaaba qofkaa rabtiin iska dooran doono. Hadday nimankaanu hadda qof kastoo bini'aadanuhuna waxna waa ku xun yahay, waxna waa ku fiican yahay. Muga qofka la tilmaamayo marka waxaa laleeyahay, war horta qofkaanu wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay yuu u badan yahay? Xumaantu u badan yahay mise wanaaggu u badan yahay? Xumaantu u badan yahay haddii la yidhaha qofkaas qof xun waa la yidhahda, dabageed qof xun waa la yidhaha. Haddaba wanaagaygu badan yahay xumaantaydu yartaana, dabageed waa qof fiicanaa laleeyahay. Qof kastoo bini'aadanna saas waa. Nimankaan hadda annagana waa isku miisaamaynaa waxay ku fiican yihiin dowlad ahaan, ilaa annagana nimankii keenaan nahay, moogtahay, dowladdii keentaan nahay. Adig kale bulshadii loo shaqaynaayaan naho, bulshadii loo shaqaynayaa tihiinoo waxaad xaq u leedihiin waxaasna waa ku fiican yihiin, waxaasna waa ku xun yihiin, aad xaq u leedihiin. Waxaana idiga codsana marka horaan isku sheegnay warkaase inagoo miisaan jiro, miisaan 100% malaa'ig noqon maane, 100% wada noqon maane. Horta intay ku fiican yihiin, intay ku xun yihiin yaa xun. Masaladaasna in meesha laga fiiriyo waa rabaa. Ayagana sidaas inay ay korontadii iyo biyihii si dadkii u soo degaan ay ka shaqeeyaan. Annaga dhibaatadii dhacday waa qorannay, guryihii gubtay iyo wixii ku dhex gubtay iyo dhibaatadaasoo dhan waa noo qoran tahay. Beesha caalamkood dowladda Soomaaliyeed ay u sokaydaan qoraal ahaan iyo qoraal ahaan ba ku gaarsiinaynaa. Ilaahay haddou idmana wax alle wixii ka yimaada oo Ilaahay og yahay na waa soo gaarayaan Jalalaqsi haddii Ilaahay idmo. Ilaahay haddou idmo waa soo gaarayaan.
Waxaana ku baaqaynaa beesha caalamka oo dowladda Soomaaliyeed kow ka tahay iyo beesha caalamkaba. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.